Waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidoo kale wuxuu yidhi: walan yatafaraqa xataa yaridaa calaya alxawd. Kitaabka iyo sunnadana kala hari maayaan ilaa ay ugu yimaadaan xawdkii iyo darkii laga cabbi lahaa. Ilaan rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam yowma alqiyaama dadka markay oomaan waxaa la siiyey dar weyn baa la siiyey, inna acdaynaaka alkawthar. Darkaa waxaa ka cabbaya oo imanaya soo arooraya qof kastoo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam raacay, qof kastoo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala raacay. Ma rabtaa markaa marka la ooman yahay inaad darkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka cabto? Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnadiisa aan raacno. Waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, rasuulkeena sal allahu alayh wasalam aad buu u adkeeyey kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in la raaco, sunnadiisana la raaco. Xadiid kale oo saxiixoo Ibnu Abi Caasim fi sunnati uu ku soo saaray, waxaa warinaya saxaabiga jaliilkii Alcirbaad Ibnu Saariya. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: taraktukum calaa mithli albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Bal xadiidka u fiirsada. Taraktukum, waxaan idinka tegey buu yidhi oon idin reebay dhaxal ahaan. Ilaan ambiyadu maalmaynay nooga tegin, diin bay ka tageen, cilmi bay ka tageen. Waxaan idinka tegey mithli albaydaa, calaa mithli albaydaa, mid cad oo kale, shay cad oo wax wasakha ilan ku oolin oo qof kasta uu arki karoo muuqata ayaan idinka tegay buu yidhi. Layluhaa ka nahaarihaa, habeenkeeda iyo maalinteeda waa isku mid. Maalinta sida wax loo arkaa habeenkii loo arkaa. Waa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laa yaziiqu canha ilaa haalik. Sunnada rasuulku uu ka tegey iyo kitaabka uu dardaarmay waxaa ka leexanaya oo diidaya qof halaagsamay baa diidaya. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala jalla fii culaah wa biqowlihi yahtadi almuhtaduun, aayado badan baa kitaabkiisa ku soo arooray oo na tusaysa qofka muslimka ah, ku boorinaysa inuu raaco sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sidoo kalena uga digaysa inuu khilaafo qowlka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo wixii xaqii uu la yimid iyo hanuun. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la khilaafo waxay keenaysaa fitnay keenaysaa. Waxyaabaha fitanka keena ee qofka diintiisa daciifiya ee keenaysa diinta inuu ka baxo, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah mukhaalafat alrasuuli sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Aayadaha Alle subxaanah wa tacaala qur'aanka uu ku sheegay waxaa ka mid ah Alle inuu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Wa ana hada, Allah baa wuxuu leeyay, wa ana haada kan siraatii mustaqiiman, waa jidkaygii toosnaa weeyaan. Jidadka Alle subxaana wa tacaala markuu tilmaamayo mar kasta qur-aanka waxaa raaca mustaqiim, ihdina siraata almustaqiim, hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu, raaca. Allah subxaana wa tacaala isagaa ku uumay khalqigan, isagaa kuu sameeyey caqligan, isagaa kuu sameeyey.
Waxgarashuu ku siiyey, xayawaanka wuu kaa beddelay. Allah baa wuxuu ku leeyahay: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Jidka toosan jidad baa ka baxa, sida Cabdullahi bn Mascuud uu tilmaamay, ee jidadkaas jidka toosan ka baxaya ee shaydaanka uu taagan yahay ee dadka ugu yeerayo, war jidkaa ha raacina. Fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidadka haddii la raaco, waxa weeyaan jidkii Allah bay kaa leexinaysaa. Taasuu Allah dardaarmay. Aayadaha Qur-aanka tusaya rasuulka sal allahu calayhi waaalihi wasalam sunnadiisa in la raaco, lagu dhago, iyo kitaabka uu la yimid, Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: wamaa kana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Wma kana limu'min walaa mu'mina, qof mu'minoo Ilaahay rumeeyey iyo gabarh Ilaahay rumaysay uma sugnaanin, idaa qada allahu warasuuluhu amran, Allah iyo rasuulkiisa hadday shay xukmiyaan oo ay amraan, an yakuuna lahum, inay iyagu u ahaato, alkhiyara, doorasho, min amrihim, inay shay kale doortaan oo takhyiir ay la yimaadaan, amarkii Alle subxaanahu wa tacaala ay ka doortaan, amarkooda ay ka doortaan, qof iimaan leh uma sugnaanin. Sidaa aawadeed haddii la arko qof amarkii Ilaahay iyo kii rasuulka ka dooranaya wuxuu isagu jecel yahay, qofka iimaan ma leh. Waayo Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina. Waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan baciida. Qofka Allah ku caasiya iyo rasuulkiisana ku caasiya wuxuu lumay lumid aad iyo aad u cadoo muuqata. Ilan waa la garan karaa qofkii rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo Allah khilaafa, waa la garan inuu lumay. Dhaqankiisaa lagu garanayaa, jidkuu ku socdo baa lagu garan, korkiisaa laga garanayaa, camalkuu samaynayaa lagu garanayaa. Aayadaha sidoo kale tilmaamaya qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo rasuulka inuu khilaafo waxaa ka mid ah, Allah wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka digtoonaadeen oo ha iska ilaaliyeen kuwa khilaafaya rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, amarkiisa khilaafaya, sunnadiisa khilaafaya, an tusiibahum fitna, fitno inay asiibto, oo hadday khilaafaan fitna ku dhacaysa, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama uu asiibo cadaab xanuunjisa. Ha iska ilaaliyo qofkii rasuulka khilaafa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, amarkiisa khilaafa, ama fitnuu ku dhacaya. Wax yar buu ka bilaabay inuu diido marka ugu horraysa, siduu u socdo u socdo, marka dambe diintuu diidaya, marka dambe rasuulkuu diidaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Amarka rasuulka ha la iska ilaaliya in la khilaafo. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi fii tafsiirihi, alxaafid Ismaaciil Ibnu Kathiir Alqurashi Abulfidaa wuxuu yidhi: ay can amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wa huwa sabiiluhu wa minhaajuhu wa طariiqatuhu wa sunnatuhu wa shariicatuhu. Amra rasuul sala allahu calayh wasalam waxaa laga wadaa oo lagu diidan yahay amar rasuulka inaad khilaafto, sabiilka rasuulka ha khilaafin, jidkii rasuulka, minhaajkiisii iyo sharcigii uu ku socday ha khilaafin, jidkiisii ha ka leexanin. Sunnatuhu baa laga wadaa can amrihi, sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam ha khilaafin.
Shariicadiisa ha khilaafin, maxaa yeelay qofka shariicat rasuuli sal allahu calayh wasalam hadduu khilaafo fidnuu ku dhacaya. Kadib Ibnu Kathiir wuxuu yidhi falyaxdar, waxaa laga wadaayuu yidhi falyaxdar aladiina, ay falyaxdar walyakhsha man khaalafa shariicata arasuuli sala allahu calayhi waaalihi wasalam baatinan wa daahiran an tusiibahum fitna. War ha iska ilaaliyo oo ha ka cabsado qofka khilaafa sharcigii rasuulka iyo jidkiisa, baatinan hoos ahaan u khilaafa ama daahiran muuqasho ahaan u khilaafa. Qofka hadduu rasuulka sal allahu calayhi waaalihi wasalam uurka ka rumayn waayo oo daahirkii wuxuu tusayaa inuu muslim yahay, haddana uurkuu sunnadii ka necab yahay, qofka fidnuu ku dhacay. Ama qof baa wuxuu sheeganayaa rasuulka inuu jecel yahay sal allahu calayhi waaalihi wasalam, daahirkiisiina kama muuqdo, uma labisanayo sidii rasuulka u labisan jiray, uma labisanayo zawjaat annabiyi sal allahu calayhi wasalam, gabdhaha muslimaadka ama xaasaskii rasuulka hooyooyinkeennii siday u labisan jireen uma labisanayo. Waa mukhaalafo weeyaan. Qofka markaa daahiran wa baatinan rasuulka hadduu raaci waayo fidnuu ku dhacaya. Sidaasuu leeyahay Ibnu Kathiir fii tafsiirihi. An tusiibahum fitna ay fii quluubihim min kufrin aw nifaaqin aw bidca aw yusiibahum cadaabun aliim fi addunya biqatlin aw xaddin aw xabsin aw naxwi dalik. Qofka rasuulka khilaafa fidnuu ku dhacaya ama cadaab baa ku dhacaysa. Fidnadu uu ku dhacayo waxa weeyaan rasuulka haddaad khilaafto waxaa laga yaabaa gaalnimo inaad ku dhacdo, nifaaq inaad ku dhacdo, bidca inaad ku dhacdo. Ama waxaa laga yaabaa rasuulka haddaad khilaafto in xad lagaa oofiyo, zinaad ku dhacday, nacuudu billahi min dalik. Qofka zaani lilmuxsan waxa weeyaan waa xad soo maa, rasuulkaad khilaaftay sal allahu calayhi waaalihi wasalam, aw xad baa lagaa oogay. Xadka maxaa keenay? Mukhaalafat rasuul sal allahu calayhi wasalam. Ama xabsi baa lagu geliyey, xabsiga waxaa keenay mukhaalafat rasuul. Fitnada taasuu ku fasiray. Aayadaha sidoo kale tusaya rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam in la raacay Allah uu baraarujiyey fii kitaabihi alkariim waxaa ka mid ah Allah inuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. War iimaan haddaad leedihiin ood mu'miniin tihiin, rasuulka waxaa idinku sugan uswa, ku dayasho wanaagsan. Yaa rasuulka ku daysanaya? Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Qof yowma alqiyaama ka cabsanaya, rajaynaya inay imanayso, Ilaahay rajaynaya, khayrkiisa iyo nicmadiisa rajaynaya, wadakara allaha kaiiran, allana in badan xusa, kaasay rasuulku ku dayasho ugu sugnaatay. Sida aawadeed walaalayaal, waxaa la doonayaa in kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnadiisa qofka muslimka uu ku dhego, inaan manhaj ka dhiganno waa shay sahlan. Maalan xalay waa seexannay oo waan soo kacnay, bal sunnadu siday u fiicantay. Markaad soo kacday Ilaahay ma u shukrisay oo rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waxa ka sugnaaday ma akhrisay? Ilaan rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam habeenkiia markuu soo kaco wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur. Ilaahay baa mahadle nafta nagu soo celiyey markaan dhimannay kadib, xaggiisaanan Rabbi u noqonaynaa. Ayib, Xilligaasoo kale rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qofkii ducaysta oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah yidhaahday, weysaysta, ducadiisa waa la aqbalaa. Waad soo baxday ee gurigaaga ayaad ka soo baxday, ama waxbarashaad u socotaa, ama irsaaqad xalaal baad raadinaysaa, sunnadii rasuulka ma soo raacday? Ilaan rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam qofka gurigiisa markuu ka baxayo yidhaahdo, wuxuu yidhi: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Qofka yidhaahda waa la ilaaliyaa, shaydaanna wuu ka fogaadaayo, waa laga dheereeyaa. Masaajid baan soo galnay, sunnada rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan marka masjid la gelayo in lugta midig lagu soo galo, kadibna bismi illaahi qofkii inuu yidhaahdo, nebiga uu ku salliyo sal Allahu calayhi wasalam, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Rabbiyow raxmadaada iridaheeda ii fur. Ilan waxaad u socotaa meel malaa'ig ay joogto, ay imaanayso, Alle subxaanahu wa tacaala raxmadiisa ay soo degayso, Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ay subxaanahu wa tacaala isagoo og la socodsiinayaan. Allah jala wacalaa aayaddan soo marnay wuxuu leeyay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Uswadaa wanaagsan ee rasuulka waxaa la doonayaa bilcamali inaan ku raacno. Ile qofku wuxuu jecel yahay saaxiib buu ka dhigtaa, soo maa? Wax kastood qabanayso sunnadii rasuulka haddaad ku dabaqdo, rasuulka sal Allahu calayhi wasalam xubbigiisaa ku gelaya. Waxaad noqonaysaa qof kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala weyneeyey, sunnadii rasuulkana sal Allahu calayhi waaalihi wasalam raacay. Aayadaha qur-aankee tusaya sunnada rasuulka in la raaco waxaa ka mid ah, Allah wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, Nebi Moxamed baa waxaa lagu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam, nimankan ku diidan ee kaa hor yimid ee shaacir iyo majnuun kugu haya, haddana sheeganaya inay Ilaahay jecel yihiin, innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummay leeyihiin, soo maha? Diin horaan haysannay, wax cusub baad noo keentay. Waxaad ku tidhaahdaa: in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Alle jeceshihiin, fattabicuunii, iraaca, yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinnana wuu dhaafi, wallahu gafuuru raxiim. Bal u fiirso, rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam sunnadiisoo la raaco waxaa lagu helaa jacaylkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu ku jeclaadana, Jibriil baa ku jeclaan, malaa'igtoo dhan baa ku jeclaan, kadibna dadkoo dhan baa ku jeclaanaya. Jibriil baa wuxuu odhanayaa: war ninkaa hala jeclaado. Ummaddoo dhan baa ku jeclaan. Ilaahay muxuu kugu jeclaan markaa? Itibaac annabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka inaan raacno. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Sidoo kalena itibaacu rasuuli waxaa lagu helaa yakfir lakum dunuubakum, dembigaaga waa la dhaafi haddaad u weysaysato sidii rasuulku u weysaysan jiray sal Allahu calayhi waaalihi wasalam, Ummunaa Caaisha siday u labisan jirtay, Ummunaa Caaisha siday dadka ugu gargaari jirtay radia allaahu canha, ama Khadiija, Ilaahay dembigaaga uu dhaafi. Wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuuru raxiim. Sidoo kale tafsiirka Ibnu Kathiir Oo runtii tafsiir aad iyo aad u yaab badan ah. Alxaafid wuxuu leeyahay aayaddan markuu fasirayey: hadihi alaayatu alkariima xaakimatun cala kulli man iddacaa maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala walaysa huwa cala alطariiqa almuxamadiya. Aayaddan waxay xukminaysaa, ayuu yidhi, calaa kulli man iddacaa maxabat Allahi, qof kastoo sheegtay jacaylkii Alle subxaanahu wa tacaala, walaysa huwa cala ariiqa almuxamadiya, laakiin aanan ku toosnayn ariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dad badan baa waxay odhanayaan: Ilaahay baan jecelnahay, Ilaahay baan jecelnahay, Rabbi baan jeclahay. Sidee lagu garanayaa markaa qofka inuu Ilaahay jecel yahay? Waa inuu ariiqii Nebi Moxamed raacaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa beenlow buu noqonayaa. Fainahu kaadibun fii nafsi alamr xataa yatabica asharc almuxamadi waaddiin annabawiy fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi. Qofka jacaylka uu sheeganayo Ilaahay inuu jecel yahay dhab ma noqonayo ilaa sharciga Nebi Moxamed uu ka raaco, ilaa diinta Nebi Moxamed uu ka raaco, fii jamiici aqwaalihi, wax kastuu ku hadlayo diinta Nebi Moxamed ilaa uu ka raaco, wax kastuu samaynayo diinta Nebi Moxamed ilaa uu ka raaco. Ma doonaysaa markaa Ilaahay inuu ku jeclaado? Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam ku dheg. In kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah, ay yaxsulu lakum fowqa ma طalabtum min maxabatikum iyaah wa huwa maxabatuhu iyaakum. Haddaad Rasuulka raacdaan, maxabbadii aad sheeganayseen Ilaahay inaad jeceshihiin mid ka sarraysaad helaysaan, oo ah Ilaahay inuu ku jeclaado. Ilaan adiga qof haddaad jeceshahay, waxaa ka sii fiican, soo ma aha, in lagu dhaho qofkaa wuu ku jecel yahay? Ha, qofkaasaan jeclahay in laguu soo sheego, lagu dhaho: war qofkaa isagaaba ku jecel. Waa sidaasoo markaa Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam qofkii raaca Ilaahay baa jeclaan. Waxyaabaha lagu helo sidoo kale rasuulkoo la raaco sal allahu calayhi wasalam sunnadiisa iyo kitaabka uu la yimid waxaa ka mid a qofkii kitaabka raaca, sunnada rasuulkana sal allahu calayh wasalam raaca, wax khoof uu cabsanaya ma leh. Qabrigii ka cabsan maayo, aakhiro ka cabsan maayo iyo wax ku dhaca, adduunyadan u khoofi maayo, murugna sidoo kale ku dhici mayso qofkii hadyiga rasuulka sal allahu calayh wasalam raaca. Laakiin qofkan kitaabka iyo sunnada raacin maantao dhan murug baa haysata. Wuxuu leeyahay: talow ma meeshaasa lagu istaagi doonaa? Ma qabrigaa lagu istaagi? Ma siraadkaa lagu istaagi doonaa? Ma jahannamaad geli doontaa? Walwalkaa waxaa u keenayay cabsida sunnada iyo kitaabka uu ka fogaaday. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faman tabica hudaaya, hanuunkayga qofka raaca, falaa khawfun calayhim, wax cabsi ah dushooda ma ahaanin. Ehelkaaga u cabsan maysid kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ee sunnada haddaad raacdo. Mustaqbalkaaga u cabsan maysid, waayo hadyigii baad raacday. Walaa hum yaxzanuun, mana murgayaan. Aayad kalena Alle wuxuu yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka hanuunkayga raaca lumi maayo. Dadka badanaa waxaa lumiya waxaanan kitaabka iyo sunnada ahayn bay raacaan oo lagu akhriyaa oo laga buuxiyaa. Allahna wuxuu leeyahay: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waman acrada can dikrii, qofka kitaabka Ilaahay ka jeestana, faina lahu maciishatan danka Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa wakadalika najzii man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih. Allah jala wacalaa sidaasuu leeyahy. Qofka kitaabka Alle ka jeesta wuxuu gelayaa nolol aad iyo aad u adag. Maxay dadku uga calaacalayaan nolol adag? Muxuu qofku u leeyahay maciishadii way adkaatay, wax la gadan karo male, laguma noolaan karo meeshaan, waa inaan meel kale u guurnaa? Qofka waxaa keenaya hanuunkii Ilaahay buusan raacin, kitaabkii Ilaahay buu ka jeestay. Yowma alqiyaamana ka daran, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, salafkii wuxuu ku fasiri jiray cadaabu alqabri buu leeyahay qofka kitaabka Ilaahay iyo sunnada ka jeesta. Walaalayaal, qofka iimaan kaamila laga heli maayo ilaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala uu xukun tago mooye. Waxaa la doonayaa hadday arrin ku qabsato oo dad wax isku qabsataan oo khilaaf u yimaado inaad xukunka Ilaahay aadaan oo aad ku xukun tagtaan, meel kale la aadi maayo. Daaquut in la aado iyo maxkamad sharciga iyo diinta aanan xukumaynin. Wax kastoo dhaca, qofka iimaanka leh waa inuu yidhaahdaa war nagu kala saara alkitaab waasunna, kitaabkii Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sal Allahu calayhi waaalih wasalam. Zawjkii baad isqabsateen, halkeed ku kala baxaysaan? Alkitaab waasunna. Daris baad isqabsateen, waxaad ku kala baxaysaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii Rasuulka. Waana calaamadaha lagu garto dadka iimaanka leh oo Ilaahay iimaanka uu siiyey oo Ilaahay uu hanuuniyey oo Ilaahay khayr uu la doonay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada ayay u xukun tegayaan. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartay Nebi Maxamedow, laa yu'minuuna, dadka iimaan laga heli maayo oo mu'miniin noqon maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga soo xukun tagaan oo ay ku yimaadaan oo ay u soo xukun tagaan xaggaaga. Maxay u imaanayaan? In dhexdooda lagu xukumo fii ma shajara baynahum, waxa dhexdooda dhacayee khilaaf ah. Ahluliimaan waxaa lagu gartaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayay aadaan. Aayadaha Qur-aanka haddaan intaa kaga baxno, axaadiidta Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ee tusaysa kitaabka iyo sunnada in la raaco, wakhtiga fitankana lagu dhego, waxaa ka mid ah qowlkii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi ummina Caaisha, Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam inuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii keena, soo dhexgeliya diinteennan iyo amarkeennan waxaanan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa. Riwaayad kalena waxay ahayd: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Qofka diintan ku soo dara waxaanan ka mid ahayn. Soo culummada maadan arkin diinta difaacda, alrabbaaniyuun, markay arkaan ama maqlaan qof mubtadica oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala, kitaabka iyo sunnada waxaanan ku jirin sheegay ama tafsiir aanan sugnayn saaray aayadihii Qur'aanka, culummadu way radiyaan, waxayna ku daysanayaan Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hawa nafsina kama aha radintaa la radinaye ama naftooda inay weynaynayaan.
Waa diin difaacid iyo rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam sunnadiisa loo gargaaro. Axaadiidta sidoo kale waxaa ka mid a rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam uu baraarujiyey, saxaabadana ku baraarujiyey sunnada inay ku dhagaan. Xadiidkii Alcirbaad ibnu Saariya, rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam maalin maalmaha ka mid a, culammadu qaarkood waxay leeyihiin muxadisiinta, wakhtiga saxaabada uu la hadlayay salaad subax bay ahayd, bacda alfajri buu istaagay rasuulkeena sal allahu calayh wasalam. Waayo wakhtiga dadka qalbigooda maa sha allah waa saafi, hurday ka soo kaceen. Ninka masjid yimid Ilaahay dartii buu u yimid inuu fajar ka soo tukado. Wakhtigaasuu rasuulka saxaabada la hadlay. Alcirbaad wuxuu leeyahay: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle ayaana wacdiyey mawcida baliiqa, wacdi aad iyo aad u xeel dheer buuna wacdiyey. Darafat minha alcuyuun, indhihii baa la ooyey wacdiga rasuulka uuna wacdiyey. Wa wajilat minha alquluub, quluubtiina way cabsatay. Oo rasuulkeena sal allahu calayh wasalam naar iyo janno iyo qabri iyo waxa la mutaysanayuu ka sheekeeyey rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala qaa'ilun, saxaabada nin ka mid ee wacdigii dhegaysanayey baa wacdigii aad iyo aad buu u taabtay. Riwaayad kale waxay leedahay: qulnaa, waxaan nidhi, ama nin saxaabadii ka mid ah wacdiga markuu dhegaystay wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, kaanna haadihi mawcidatu muwaddicin. Rasuulka Allah, wacdigan wuxuu u og yahay wacdi qof dadkii sagootinaya. Rasuulka Allah, waadna sagootinaysaaye, famaada ta'murunaa aw tachad ilayna? Rasuulkii Allow, maxaad ballan nagula gelaysaa, maxaadna amraysaa? Famaada ta'murunaa? Saxaabiga jaliilka ah sidaasuu leeyahay Alcirbaad. Nin baa sidaa yidhi. Faqaala rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu dardaarmay, waa dardaaranadii uu dardaarmayay wakhtigiisa markuu soo dhowaaday: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa cabsidii Allah, waasamci waataaca, iyo maqal inaad maqashaan dadka idiin xukuma, iyo wataacati inaad ateecdaan. Wa in cabdun xabashiy, riwaayad kale waxay leedahay wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, qofka madaxda idiin ah haba ahaado addoon xabashi ah. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. War ninka noolaadee idinka idinka mid ah wuxuu arki doonaa khilaaf aad iyo aad u badan, dadkii iskhilaafsan, kala tagsan, dagaalamaya, isxamanaya, wax iska sheegaya, kala cararaya baad arki doontaan. Rasuulka alle wakhtigaas sal allahu calayhi waaalihi wasalam, facalaykum bisunnatii, sunnadayda ku dhaguu yidhi. Waa dardaarankii, soo maaha? Famaada ta'muruna, famaada tachad ilayna? Calaykum bisunnatii wa sunnat alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, sunnadayda ku dhaga, sunnada khulafadana ku dhaga. Waa khulafadii rasuulka sal allahu calayhi waaalihi wasalam: Abu Bakr Alsidiiq shaykhu almuhaajiriina waalansaar, Cumar alkhadaab man kana shaytaanu yafiru minhu, Cuthmaan ibni Cafaan du nuurayn, wa Caliy ibni Abi Taalib ibnu cami nabiy sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Khulafada ayuu amray sunnadoodii in lagu dhego. Tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, sunnadaa ku dhaga, wacaduu calayha binnawaajid, goosdambeedkana ku qabsaduu yihi rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Sunnadoo la qabsado markaa oo lagu dhego alkitaab wasunna wakhtiga fitanka waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Arrimahaasoo dhan, walaalayaal, waxay ku tusayaan zamanu lfitna waxaa looga bixi karaayo qofka diintiisa ay ku badbaadi kartaa inuu ku dhego sunnadii rasuulka sal allahu calayhi waaalihi wasalam iyo kitaabkii Alle jala wacala. Dadka Kitaabka iyo sunnada raaca, haddaa malaa'igtaa u ducaynaysa. Waxaan soo marnay Ilaahay inuu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Sunnadii rasuulka haddaad raacdo iyo kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala, malaa'igta haddaa way kuu ducaynaysaa. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi fii kitaabihi alkariim fii suurat Alghaafir, malaa'igtu inay ku ducaynayaan: "Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilma, faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak." Ilaahow dembigooda u dhaaf liladiina taabuu, kuwa Ilaahay u soo noqday oo wattabacuu sabiilaka, jidkaadana raacay. Waqihim cadaaba aljaxiim, jahannamo iyo jaxiimana Rabbiyow ka ilaali. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum, Ilaahow jannadaada geli bay leeyihiin, malaa'igtii baa u ducaynaysa. Waman salaxa min aabaa'ihim, sunnada qofka raaca malaa'igta aabbayaalkood bay u ducaynaysaa. Hadda aabbayaalka malaa'ig baa u ducayn sunnadaad raacday darteed iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ariiqiisa. Waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Waqihim asayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta wadalika huwa alfawzu alcadiim. Sunnada rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam sidoo kalena qofka kitaabka raaca Allah subxaanahu wa tacaala sunnadiisana raaca, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuu u duceeyey, sida xadiis saxiixoo Imaam Axmed uu soo saaray waTirmidi min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Nadara Allahu imra'an samica mina shay'a." Ilaahu wejigiisa ifi, wejigiisa Ilaahu nuur yeel qofkii warkeenna maqla, wax yar naga maqla, sunnadeenna maqla, oo faballaqahu kamaa samica, gaarsiiye dadka u sii sheega una gaarsiiya sidii uu u maqlay. Faruba muballagin awcaa min saamicin. Waxa badanoo aad iyo aad u badan dad sunnada la gaarsiiyey oo kaga fiican oo kaga dhawaq wanaagsan qofkii soo maqlay bay kaga fiican yihiin. Walaalayaal, dardaarankeenna maanta insha Allahu tacaala waxa weeyaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala inaan ku dhegno iyo sunnadii rasuulka. Fitanka jira zamankan waxaad ooga bixi kartaayood ku badbaadi kartaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala oo la qabsado iyo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Ninbaa wuxuu yidhi isagoo rasuulka ammaanaya sal Allahu calayhi waaalihi wasalam, siduu Allaah u sameeyiyo suuraddiisa wanaagsanaa, dabeecaddiisa samaa ceeb ka salinsanaa, suuraduhu Allah ku ammaaniyo uunka u naxariis badnaa, sala Allahu calayhi wasalam, sabirkiisa badnaa, suubanaa dhaqankiisa sanku neefleh u sahlanaa, Kowthar buu Rabbi siiyeyoo ka sarraysii kuwa wax sheega, subxaanahu wa tacaala, ina shaani'aka huwa alabtar. Ka shareer sharlayaashoo sha'nigiisa mid weynoo suubane nebigiinna samaanfare weeye, sirmaqabe saxarla iyo malab saafi ah weeye. Rabbiyow shafaaco naga siiyo, safkiisa nagu toosi. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا تنفد، ونسألك مرافقة محمد صلى الله عليه وآله وسلم في أعلى جنة الخلد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لنا من الصالحين. رب اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا.